Maxkamadda gobol degmo Gabiley oo kaashanaysa ciidamada booliiska ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira waxa ay u gubeen 208 kiilo oo xashiishada iyo 150 litir oo khamri ah, kuwaasi oo dadkii lagu soo qabtay dhammaantood lagu xukumay xukunno kala duwan. Dadka lagu soo qabtay shixnadahaasi maandooriyayaasha ah ayaa tiradoodu ay dhannayd 12 eedaysane, waxaanay maxkamaddu ku riday xukunno kala duwan. Intii lagu guda jiray gubitaanka maandooriyayaashaasi kala duwan ee iskugu jiray khamriga iyo xashiishada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada saldhigga booliiska ee Gabiley, Gaashaanle Cabdilaahi Budul.
Alaabta halkan taalla oo ah 150 litir oo khamri ah iyo 208 kiilo oo xashiishada, kuwaasi oo lagu soo qabtay soonaha gobolka Gabiley, taasoo lagu soo qabtay 12 eedaysane, haddana ku sugan xabsiga dhexe ee Gabiley. 12-kaa eedaysane oo xabsiyo kala duwan lagu xukumay, sharcigana la mariyey. Dadka xabsiga loo gudbiyey eedaysanaashii maalinba waxay caadaystaan bal sidii ay ku keeni lahaayeen daraagiska, weliba hawsii badata xashiishadii. Duulalkii hore khamri caana laga dhigay baynu arkayna, caagada caanaha lagu shubay. Iminkana hadhuurka aad arkaysaan ayaa bartanka loo soo geliyey. Taana waxaa ku guulaystay ciidanka boliiska in haddii hadhuur la geliyo iyo haddii khamriga lagu soo shubo quraaradaha caagadaha caanaha, intaba ciidanka boliiska ayaa heegan oo ah in ay ka soo dhex saaraan. Had iyo jeerna waxay ugu feejigan yihiin. Awal khamriga caagadeeyo iyo litiree lagu soo shubi jiray. Waxaa laga yaabaa xashiishadda inaan dad badani aqoonba u lahaynba sida ay u eg tahay. Waxaad moodaa kiilo qaada oo qaadka ka yimaada Kenya, miirooga la yidhaahdo oo kale ah, ama kamsarada oo kale. Ilib xashiishadu waa alaabta noocaasa ee kamsaradeenna u eg oo la engejiyey. Siidhiskaa cad bay leedahay, waxaa lagu soo guray waa kamsaro. Qofka aan aqoonta u lahayn wuxuu saran waa geeda adarayga wixii la odhan jiray ama kamsarada wixii la odhan jiray oo engegtay. Waa xashiishad soodhan maayo. Waa aafada iminka inaga haysataa ee ay dhallinyaradu isticmaasho. Waxaa halkaa yaalla 208 kiilo. 208 kiilo haddii la yidhahdo gobolka Gabiley ha isticmaalaan iminka, way ka badantay. Waxa weeyaan waa waxaa engegan ee wax walba lasoo dhex gelinaya, hadhuurkii, qaadkii ee aan cidi arkahayn ee aad mooddo qasil. Marka qaarkii dadka qaarkii qasil baaba u qaadanayaanba. Qaar waxaa odhanayaan waa geedo dadka lagu daweeyo. Dadka aan aqoonta u lahayn aad uga bogda, aad iyo aad u eega caleentaasi ayka u eg tahay. Waxa weeyaan dadku aqoon uma laha. Waa waxaan hore ugu ahaan jirin caan dalkan Somaliland. Waa waxa dhallinyarada bahdila ee la yidhahdo muur bay ku jiraan. Muur waa qof aan dareen lahayn, ka xun khamriga, waa fawaaxishka khamriga ka xun weeye ee dhallinyaradeenii aafeeyey ee aan dadku urinahayn ee inuu sigaar cabaya aad moodayso. Ciidanka booliiska Somaliland waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan, waayo jiid dheer baa ku furan oo dhinaca ay naga timaada ah ee aynu waddankan jaarkeeda aynu la leenahay Etoobiya. Miyii baa la marinayaa, magaala la marinayaa, wax walba waa lagu soo dhexrinayaa. Intaa iminkaan gacanta ku haya waa 1 kiilo wey. Halkaa kiilo iyo ciidama arkayso, jeebkaa la soo gelinaya, ciidama garanayso, bac yaroo taajare lagu sidaad moodaysaa. Aad ha looga feejignaado. Dadweynaha waxaan leeyahay, carruurtiinna iyo dhallinyaradiinna habeenoo dhan iyo Facebookaanu ku jirnaa, u hubsada. Dhalinyaro iska qoslaysu baad arkaysaan habeenkii waddooyinka taagan oo aad moodaysaan inay Facebook daawanayaan. Ma aha, waa aafadaasay isticmaalayaan. Waxaad ku garanaysaan caawo dhama seexanayaan oo qoslayaan, laqlaqlaqlaqlaqdaas hayaan. Waxaa sababaya waa nin aafadaa isticmaalay. Waa aafo dareenkay ka dilaysaa dhalinyarada. Aakhirkana Ama cilaash baa la goynayaa ama dhakhtarka dadka waalanaya dhimirka. Maaha wax laga kaco maskaxiyan. Haddii uu barto inanka dhallinyaradii shaqo uu qabanayaa ma jiro. Waa kaslaan, kaslaan buu noqonayaa. Maalin oo dhan wuu hurdayaa, habeen oo dhanna baashaasuu nuugayaa. Dabeedna waa ninkaa caawo dhan qosliya qolkii fadhiga isagoo ku fadhiya maxaa helay inanka muxuu ku qoslaya? Waxaad arkaysaa isagoo mobilku ku qoslaya. Ma aha taa. Waxa weeyaan maandooriyaha uu hadduu doono raamsanayo ee uu calaashanayo, hadduu doono uu shidanaysa isgaarka ka shidan waayo waabuu calaashanayaaba sida xanjada. Nin xanjo calaashada solada isagu saxansan, nin wax ka soo reeban baynu arki jirnay, nin aan waxba ka soo lahayn oo haddana qaylinaya, qoslaya, waa maandooriyaha xashida la yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda xeer ilaalinta iyo garsoorka oo had iyo jeer aanu ka wada shaqayno sidii dadka waxaa soo qaada ciqaab culus loo saari lahaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saxaafadda oo mar walba nagala qayb qaadata fidinteeda si aanay dadku uga bogtaan waxaanaan soo qabanay wuxuu yahay. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa, dad badan oo ina gacan siiyaane, in aad aad noogala shaqaysaan oo aanu dhallinyaradaanu xirxirayno aad nala ogaataan waxa ay ku salleeyihiin. Waxay ku salleeyihiin wax kale maaha, waa aafaadkii aan kor joogo ay odhanayaan booliiskii baa iska kaaya haysta, booliiskii baa leerinaya. Iskama haysano. Waxaan ognay Ilaahay baa qiyaasi karaa. Waxa weeyaan booliisku waa dhakhtar. Sidaan wuxuu ognahay waxba ma sheegno. Waxaasaanu maalin iyo habeen ku dhex jirnaa, waxaasaanu arkaynaa, waxaasaanu eryanaynaa, waxaasaa markaasaa la leeyahay booliiskii carruurtii baa lagu sallida. Laguma sallidine, carruurta waan soo qabanaynaayo waa niman jar ka daadanaya. Inta isticmaasha, inta wanaagsan waa inta had iyo jeer loo soo sheegta ee tidhahda dhalinyaradu way waalatay, wax ka qabta. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Inta xun waxaanu leenahay intaan meel xun ku dhicin isa soo qabta, noo keena annaga, noo kaale, nala shaqeeya, annaga nala shaqeeya, annagaa idinka caawin doona si aad uga bogsataan waalidan aad gasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta halkan nagala soo qayb gashay ee hawshan nagala qayb qaadanaysa ee si aan u gubno, si aan u baabiino, si aan dadweynaha u tusno. Waa salaamatihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo geestooda iyaguna ka hadlay garsoore Xasan Saleebaan Axmed iyo weliba xeer ilaaliya Yaxya Aadan. Waxay iyaguna tilmaameen sidani.
Sare oo uu hogaamiyo gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo ku howlan sida ay sharciga u marin lahaayeen cid kasta oo khilaafta oo ku xadgudubta wax kasta oo ka hor imanaya qaynuunka iyo shareecada Islaamka. Waad arkaysaan oo maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jira ama halkan horteenna yaalla waxaa ka mid ah xashiishadda iyo khamrigaasi oo ah umu khabaa'is ama waxyaabaha ugu xunxun, shayga ugu xun ayuu hooyo yahay. Markaasaa darteed waxaa halkan horteenna yaalla 208 kilograam oo xashiishada iyo 150 litir oo khamri ah. Dhammaan dambiilayaashii lagu soo qabtay oo ahaa 12 waxay maxkamadu ku rideen xukunkii uu dhigayey waxway xeerarkaa iyo dembiyadaha lagu soo eedeeyey, kuwaasoo iskugu jiray ka ganacsi afraad iyo saddexaad oo ah cabbitaan markaa dadkii cabbayey. Waxaan uga diganaa cid kasta oo ku howlan arrimahaas in tallaabo sharci la marin doono. Waxaan si gaara sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo had iyo jeer heegan ugu jira si ay u soo qaban lahaayeen dadka aafadaasi ummadda ama soo dhex gelinaya suuqyadeennii iyo magaalooyinkii ee doonaya inay aafeeyaan bulshadii heeganka ugu jira habeen iyo dharaan, kuwaasoo ay ugu horreeyeen ciidamada jiidda hore ama magaalo xuduudeedka Wajaale oo iyaguna heegan ugu jira. Guud ahaan waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad cid kastoo arrintaa ku howlan in sharciga la marin doono, kii baxsadana aan saa lagu dayn doono, isagoo maqanaa xukunsane noqon doono, hadhow marka lasoo qabtana looga bilaabi doono haddii la yidhaahdo dembiga iyo cuquubtaa uu galay. Oo aan mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay oo ku howlan soo qabashada. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku gubaynaa khamri iyo xashiishad lagu soo qabtay eedaysanayaal tiro badan, ilaa 12 eedaysanaa, kuwaasoo dhammaantood ku jira xabsiga gobolka Gabiley.
Laguna xukumay ciqaabo kala duwan, mid waliba wixii uu mutaystay. Kii ka ganacsanayay ciqaabtiisii ka ganacsigaa lagu xukumay, kii afkiisa u cabeeye sitayna ciqaabtuu mutaystaa lagu xukumay. Waxaanu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa nooc waloo ay dadka ka shaqeeya caadaystay ka ganacsigan maandooriyaha xirfad kastoo isticmaalaan, horta ciidanka booliiska Somaliland uu ka howlgalaa waanu soo qabta. Iminka xashiishadda halkaa taalla hadhuudhkaa garowgeennaa lagu soo dhex kuray iyo baradho, maacuunkii dadku cunayena, baradhadii iyo basashii iyo wixii Itoobiya ka imanayay ayaa lagu soo dhex qariyaa. Waxaana waxay ka baxdaa Itoobiya. Dee haddaan nahay gobolka Gabiley, haddaynu nahay gobolka Gabiley, waxay xuduudda xaggan aan kala leenahay dowladda Itoobiya, waxaan oo dhaniba free ka yahay. Haddaba ummaddeena si aan uga badbaadino, aad bay ugu mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee ka howlgalay. Iminka waa aragtaayo khamrigii caagadaha sidii loogu shubay, haddana waa taa bacaha bac baa lagu soo guntay. Waa nashqad cusub oo la isticmaalo. Caagadii markii lagu fahmay inaanay biyo sida la gartay, inta bacaha lagu soo guntaa ninkii intaasoo bacood isku soo ridanaya. Sidaa darteed waxaan uga digayaa qof kasta oo ka ganacsada waxaan maandooriyaha in gacan bira lagu qaban doono, ciqaabtu mutaystayna la marin doono. Dhammaan wixii dadkii sitayna waxay ku jiraan xabsiga oo lagu xukumay xadhig ciqaaba.
Waa Siciid Nuux Kibaar, shabakadda wararka ee Timacadde News, magaalada Gabiley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aanay la'aantood suurto gasheen in lasoo qabto mukhaadaraadka faraha badan leh oo loo isticmaalay qaabab kala duwan in waddanka lagu soo geliyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayran jazaa baan leenahay. Nebigu sal Allahu alayh wasalam, saaad og tihiin, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi." Qofkii munkar arka, munkarkay ugu horreeyaan maandooriyahani, gacantiisa ha ku suuliyo. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii aan gacantiisa wax kaga qaban karin, afka ha kaga qabto. Ciidanka booliiska waxay ku ammaanan yihiin inay gacantooda kusoo qabteen oo ay ku fulinayaan munkarkii, gacantooda ku suulinayaan. Innaga ka shacab ahaan iyo waxa weeyaan dowlad ahaan inta kale waxay nala gudboon inaynu ku caawino ciidanka booliiska hawsha ay u hayaan waddanka. Waxa aad iyo aad iyaguna ugu mahadsan xeerlaalinta iyo maxkamadda oo iyaguna runtii har iyo habeen u taagan inay xukumaan cidda waxaan soo geysatay oo runtii ay mariyaan ciqaabta ay u qalmaan. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum. Waan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay ka caawiyaan sidii ummadda waxaan looga qaban lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.